Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey in dib loo bilaabo wadahadalladii labada dhinac, Maraykanka oo ka walaacsan hub uu Ruushku ka iibsanayo dalka Iiraan, Itoobiya oo korontada dib ugu soo celisay gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa Khamiista maanta ku kulmay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si wada jira uga qayb galay xaflad dhaqan oo lagu bixiyey gabadh uu dhalay madaxweynaha Jabuuti ayaa si gaar ah uga hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka shaqaynayaan dowladaha Turkiga iyo Norway oo ay wehelinayso hay-adda wadaxaajoodka bini'aadanimada. Kulankan Jabuuti ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ka wada hadleen, laakiin ila wareedyo xoogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in labada madaxweyne ku heshiiyeen inay dib u bilaabaan wadahadallada labada dal. Warku waxaa intaasi ku darayaa in labada hogaamiye isla qaateen in bisha soo socota la bilaabo wadahadallada, iyadoo ay fududaynayso Center for Humanitarian Dialogue. Warku waxaa intaasi ku darayaa in labada hogaamiye isla qaateen in bisha soo socota la bilaabo wadahadallada, iyadoo ay fududaynayso hay-adda Center for Humanitarian Dialogue oo qayb ka ah dadaalada wufuudda Turkiga iyo Norway ugu gogol xaadhayaan arrintani, kuwaasoo toddobaadkan kulamo la qaatay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan maanta dhacay waxaa labada madaxweyne ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka socday hay-adda Center for Humanitarian Dialogue. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Disembar 2022, waxaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhacday xaflad dhaqan, taasoo kulmisay madaxda dalalka gobolka Geeska Afrika iyo haldoor kale oo lagu martiqaaday. Xafladan dhaqan ayaa ahayd mid la iskugu meheriyey gabadh magaceedu yahay Haybada oo uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya. Xafladda dhaqan oo ahayd mid kulmisay siyaasiyiin kala matalaya dalal iyo dowlado kala aragti duwan, islamarkaana qaarkood siyaasiyan isku hayaan, ayaa ku bilaamatay khudbado ku qotoma taariikhda Soomaalida iyo sida ay Soomaalida gobolka Geeska Afrika isku dhaqanka u yihiin iyo ahmiyadda guurku u leeyahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana halkaasi lagu bixiyey Haybade Ismaaciil Cumar Geele oo la siiyey xildhibaan Saadiq John oo reer Soomaaliya ah. Marwe Haybade Ismaaciil ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka wakiil ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo guud ahaan qoyska reer Cumar Geele. Madaxweyne Biixi oo sida madaxtooyada Somaliland ay baahisay abti u ah gabadha meherkeeda kulmiyey madaxda Soomaalida ayaa isagoo ka jawaabaya dalabkii dhinaca arooska ee ahaa in la siiyo Haybada waxa uu yidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timid, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Dhanka.
Dhanka kale, intii xafladda meherku ay socotay waxaa barbar socday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwaas oo ka dhex socday madaxda ka socotay Somaliland iyo Soomaaliya. Gudaha hoolka xafladda meher ka dhacday waxaa ku kulmay madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida sawirro la baahiyey ay muujinayaan, labada madaxweyne oo hore hadallo kulul warbaahinta iskugu mariyey ayaa helay fursado ay toos ugu wada hadlaan iyagoo hal miis u dhexeeyo. Laakiin lama oga muddadii ay wada fadhiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen, maadaama oo kulamadani aanay ahayn kuwa rasmiya oo ujeeddadooda la faahfaahiyey. Ilaa laba sarkaal oo Maraykan ah oo aan magacyadooda shaacin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in Ruushku uu dadaal xooggan ugu jiro inuu sii joogteeyo sahayda hubka ah ee uu u isticmaalayo dagaalka Ukraine, iyadoo Moscow ay doonayso in Iiraan ay mar kale ka caawiso, ayaa laga soo xigtay afhayeen u hadlay wakaaladda korontada ee Etoobiya ee EEB oo sheegay in korontadii dib lagu soo celiyey kadib markii dayactir lagu sameeyey khadka korontada. Shirkadda isgaadhsiinta ee Etoobiya Telecom ayaa sidoo kale dib u soo celisay adeegyadii magaalada Shire iyo deegaanada ku xeeran. Qoysas ku nool dalka dibaddiisa ayaa warbaahinta u sheegay sida ay ugu dambayntii u suura gashay in ay la hadlaan eheladoodii 2 sanno kadib. Sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Al Khumeyni ayaa cambaaraysay howlgallada ka dhanka ah dibadbaxayaasha ka socda dalkaasi, waxaanay ku baaqday in ilaalada kacaanka ay hubka dhigaan, sida ay ku warantay warqad uu daabacay wiilkeedu. Iiraan ayaa waxa ay la tacaalaysaa deganaanshiye la'aantan iyo markii Mahsa Amiini oo ahayd 22 jir Kurdish Iiraani ah ay ku geeriyootay gacanta booliiska 16-kii Sebtembar. Badri Xuseeni oo ku nool Iiraan islamarkaana la dhalata Ayatullah Khumeyni ayaa cambaaraysay xukunka wadaadada laga soo bilaabo xilligii hogaamiyihii aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Ayatullah xukunka walaalkeed, sida lagu sheegay warqad oo ku taariikhaysnayd Disembar 2022. Waxaan filayaa inay hadda ku habboon tahay inaan shaaciya inaan ka soo horjeedo ficilada walaalkay oo aan muujiyo sida aan ugu calool dabacsanahay dhammaan hooyooyinka la barooranaya dembiyada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ka soo bilow xilligii Khumeyni ilaa xilliga khilaafada keligii taliska ah ee Cali al Khumeyni, ayay ku qortay warqadda oo Arbacadii lasoo dhigay Twitterka wiilkeeda Maxamuud Murkhani. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Cali al Khumeyni iyo calooshoodu shaqaystayaasha waa inay hubka dhigaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay dadka ku biiraan inta ay goori goor tahay, ayaa lagu yidhi warqadani. Ilaalada kacaanka waa ciidamada xulka ah ee Iiraan, kuwaasoo ka caawiya dalkaasi Iiraan inuu wakiilo ku yeesho Bariga Dhexe, waxayna maamulaan ganacsi baaxad weyn. Tallaabadii Salaasadii, ilaalada kacaanka ayaa soo saaray bayaan ay ugu baaqayaan hay-adaha garsoorka in aan loo naxariisan qaswadayaasha, tuugada iyo argagixisada, taas oo muujinaysa in maamulku aanu damacsanayn inuu fududeeyo cadaadiska adag ee ay ku hayaan mucaaridka. Afhayeenka garsoorka Iiraan Masuud Saytaashi ayaa Salaasadii sheegay in shan qof oo lagu eedeeyey dilkii xubin ka tirsan maleeshiyada Basiij oo lagu magacaabo Ruhollah Ashmani lagu xukumay dil toogasho ah oo ay weli rafcaan ka qaadan karaan. Bishii Noofembar, Fardah Murkhani oo uu abti u yahay Cali al Khumeyni ayaa waxaa xidhay mas-uuliyiinta kii ay ugu baaqday dowladaha shisheeye inay xidhiidhka u jaraan Teheraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentana warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.